Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta cusub ee Enjoy Fast Food. Xaruntan oo hoos timaada shirkadda Xalwo Kismaayo Group ayaa laga daahfuray magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
بسم الله على بركة الله.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta cusub ee Enjoy Fast Food waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Puntland, culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, Ibraahim Bisle oo ka mid ah maamulka xarunta cusub ayaa ka warbixiyey adeegyada ay qaban doonto xarunta Enjoy Fast Food.
Mashruucan ama kambanigan NGO Fustafad, maxaan ku idhaahdaa, waxaa asaasay oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhaahdaa, Xalwo Kismaayo. Sidaan la socona, Xalwo Kismaayo waxaa Boosaaso laga furay 1991. Shaqaalihii lagu bilaabay baan ka mid ahaa, anoo wiil yar ah, maantana awowaanahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada Xalwo Kismaayo. Ilaa maalintaasna de waa uun ku dhex jiray, waan kaaga dhowaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin howlwadeennada iyo maamulayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda. Marka NGO First waxaa looga talagalay, waa group ka mid ah Xalwo Kismaayo, guruubyada ay aasaastay, aanay bixin adeegyo ayna horey u bixin jirin. Xalwo Kismaayo Group ayay bixisaa, looguna talagalay in lagu soo kordhiyey, maxaan ku idhahdaa, bulshada ay ka faa'iidaysato.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimada ka qayb gashay xafladdan ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan cusub.
Kambanigan cusub leh Enjoy Fast Food runtii waa farac ama waa waxqabadkii iyo dadaalkii ay sameeyeen Xalwo Kismaayo. Meeshaan waxaan leenahay kambanigan quruxda badan Allah barakeeyo, idinkuna aamiinta dhahaya. Kambaniga Allah barakeeyo, Allah hormariyo, irsaaq xalaal Allah ka siiyo, Allah ku guuleeyo.
Waa Enjoy Fast Food, waa adeegaynu u baahnayn dabcan, waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa, Alle subxaana wa tacaalaana uga baryaynaa inuu noqdo adeeg lagu mahdiyo ee iyaguna ku faa'iidaan, mujtamaca magaalada Boosaasana wax badanna u soo kordhiya, adeegyo ka maqnaana u suurtageliya.
Runtii waa uga mahad celinaynaa Xalwo Kismaayo Group oo soo kordhiyey mashruucan Enjoy Fast Food. Runtii magaalada Boosaaso waa magaaladii ganacsiga, in marka hal abuuro cusub la keeno oo weliba ku habboon deegaanka waa wax aad loogu baahan yahay.
Kambanigan cusuba maanta meesha laga dahfurayo oo maaragtay faraca, maxaan kuu sheegaye, Xalwa Kismaayo, runtii waxa weeye wax badan bay haddee ka shaqaysaa oo wanaaga Xalwa Kismaayo. Marka runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, Allah u barakeeyaana leenahay.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, ayaa aada ugu booriyey horumarka iyo ganacsiga cusub ay samaysay shirkadda Xalwo Kismaayo Group.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maantay joogno furitaankii Enjoy oo ahayd meel oo ah meel oo casri ah. Runtiina waxa weeye shirkadda lagu yidhaahdo Xalwa Kismaayo waxaan ku barannay inay mar kasta ay keenaan waddanka wax cusub. Haddana waxay keeneen shirkaddan yar oo iyaga hoos gasha. Marka waxaan rabnaa, waxaan joognaa magaaladii ganacsiga Puntland, meheradaha noocana iyo kuwo ka badan iyo ganacsiyo waaweyn oo kalena waa insha Allah waxaan rabnaa in lagu soo kordhiyo. Marka waan soo dhoweynaynaa 100%. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana insha Allah xiriir fiicanna waa la yeelanaynaa, waana meeshana waa in badan dadka ganacsatadana waa keeni doonaa haddii la idmo.
Wariye Cabdulaahi Yare, warbaahinta Som News TV, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.